Labada keliyoodba waa eber la dhahay. Sidaas waaye aan ugu baahday keli kale, waayo ruux hal keli hadday u shaqaynayso, midda kale bis ayaa laga saaraya. Waxaanu hadda dhiiggayga aad ujeedaan meeshan intuuna ka baxaya waa dhiiggayga. Pipe ayaa ugu jira oo xididkayda ka mid ah oo saaraya dhiigga. Magacaygu saddexaan waa Warsame Maxamed Mataan. Isbitaalkan waxaan imaaday 2019-ka bishii sagaalaad, waxaana hadda laga joogaa umaleeyaa 10 bilood. Waxaana lagu dhaqaya isbitaalkan ilaa hadda aan ku jiraa isbitaalka. Marka baaritaan badanna waa maray, isbitaallo badanna waa maray, balse hadda isbitaalkan ayaa ugu dambeysa oo ku jira hadda oo dhaqmo iga socoto oo la dhaqaayo. Marka takhtarka waan la fariistay, waa go'aamo badan uu siiyey, laakiin wuxuu i dhahay halka arrin oo caafimaad ku heli karto mise keliyahaada kugu fiicnaan karaan, waayo adiga waxaa tahay nin arday ah, nin yar da' yar ayaa tahay. Marka waxaa fiican sidii adiga caafimaadkaaga mise caafimaad Alla haayo marka hore, laakiin waxaa la rabaa caafimaadkaas ku heli karto waa la saddex mid waaye: mid Alle inuu ku caafiyaba waa oo lakasee, iyo dhaqitaankan aa wado mar walba, iyo keli inaad gashato oo si fiican dhaqitaankan iyo aad iska dhaafto, waayo caafimaadkaaga markaas wuxuu noqonayaa caafimaad. Hadda kelida markii lagu dhaqaya leedahay wax walba ma qabsan kartid, adiga dhanba waxaa tahay ruux sariir saaran, waayo ruux xanuunsanaa tahay, ruux xanuunsana waxba ma qabsan karo. Marka takhtarka wuxuu igu go'aamiyey mise go'aan adag igu siiyey, waan da'yar ahay, wuxuu i dhahay waa inaad keli aad daraasataa, ruux kuu bixiyo ama ciddaa ka tirsanaada mise iyo ruux inuu kuu bixiyo. Labada keliyoodba waa eberaa la dhahay. Sidaas waaye aan ugu baahday keli kale, waayo ruux hal keli hadday u shaqaynayso, midda kale bis ayaa laga saaraya. Waxaanu hadda dhiiggayga aad ujeedaan meeshan intuuna ka baxaya waa dhiiggayga. Pipe ayaa ugu jira oo xididkayda ka mid ah oo saaraya dhiigga. Horta alxamdulilah, horta video clipkan, clipka hore ayaan duubnay aniyo adeerkey iyo hooyaday iyo waalidiintayda dhammaan. Walaa videogaas dad baana arkay, dad baana isoo caawiyey, wayna ku mahadsan yihiin caawinaadaas isoo caawiyeen. Laakiin waxaa jirto caawinaadii lisoo caawiyey may gaarin intii laga rabay aniga. Hadda dakhtarka wuxuu igu dhahay qarash in la mid ah waxaa ku baxaysa markii la dhaho $30,000 sida loo qaano iyo ka badan, waayo ruuxa wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan, daawo badan. Wuxuu kaloo dhahay ruuxa kile markii loo geliyo wuxuu noqonayaa inuu helo mar walbo lacag daawo uu ku gato, waayo jirkaaga adiga kelida lagu geliyo jirkaada ka mid ma aha. So ay maxaa la rabaa baashaas sifay ula qabsato jirkaaga, ay ula noqoto jirkaaga ka mid ah, waxay noqonaysaa bil walba inaad cunto daawo, bil walba keliyata haddaad hesho. Marka waxay noqonaysaa qarash badan waxaa dhici karto. Marka hadda kale wuxuu dhahay waxaa dibaddayna adaa lagaa baahan yahay, qarashaa jiro, waxyaalaha jiraan, laakiin marka hore waxaa la rabaa oo kelida lagu geliyaa $30,000 iyo wax kas, 35,000 hadda. Laakiin video hore aan duubnaa jiray, videoga hore ilaa hadda saad ii jeedaan, videogana waa duubnay, dadna way soo saacideen, balse ilaa hadda isbitaalka ayaan ku jiraa. Waxayna ku tusinaysaa markaas videogeyga dadka hore arkay, waxay ku tusinaysaa markaas inaa intii laga rabay lacagta aysan gaarin. Marka hadda waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed hore ii soo caawisay, haddana waxaan rabaa inay caawinaad kale caawiyaan, waayo ruux maxaan ahay daayara oo ku xanuunsan isbitaalka ku jiro. Waxaan u baahanayaa mar walbo inaan maadaama waxaan leeyahay go'aan, waxaan leeyahay go'aamo badan, inaan waxaan rabaa horumar gaaro. Intaasoo bilood haddaa isbitaalkan ku jiro aana jiifo, markaas waxaan caawanayo mise aan codsanaya Soomaalida muslimiinta meel walbay joogaan, muslim iyo gaal meel walbuu joogo, codkayga maqla, inay soo caawiyaan, caawinaadda ay sii wadaan, dadkii caawiyaan way ku mahadsan yihiin.
Magacayga waa Axmed Mahad Ibraahim. Inta muuqaalkayga garanayso iyo inta aan garanayninbo, wiilkan yar Warsame Maxamed Mataan baa la yidhaahdaa.
Suu asaga ka warbixiyey iyo sida aniga xog ogaal u ahayba, intaasoo bilood buu isbitaalkan ku jiraa oo keliyaha laga dhaqayaa. Keliyihii waa wada fariisteen. Marka waxaan ninkani laga maaragta dhaqaatiirta ay kula taliyeen iyo annagoo dhan ay nagula taliyeen in keliyaha loo bixiyo. Muddo hadda dhowr bilood laga joogo ayaan kilibkan kilib ka horreeya duubnay. Jasaakumulahi khayr, dadka way mahadsan yihiin intii ka soo jawaabtay oo maxaan ku yidhahda tabarucaad ka soo bixisay, laakiin wixii laga rabay weli mayna gaarin, mana haysto dhaqaalo uu ku bixiyo qarashkaasi. Lacag 35,000 ah iyo movementigeeda iyo wax walbaba ilaa iyo 50,000 gaarayso ayaa looga baahan yahay. Marka muslimiinta, dadka Soomaaliyeed, islaamka, ummad kasta oo maxaan ku rahaa kilibkan aragto oo magaca muslimka sheeganayso, laa ilaaha illa Allah leh, wiilkaa yar annagana saa u garab taagannahay, dhaqaalana aana u haynin, in lasoo caawiyo oo maaragta lagu soo caawiyo sidii uu ku heli lahaa caafimaad. Ilaah baa hayee, keliyo loogu bedeli lahaa oo niyadiisa iyo qalbigiisa ay ku wanaagsanaan lahaayeen. Isbitaalkan wuxuu ku yaalaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, gaar ahaan section 3, Mediheal baa la yihahdaa, Mediheal Center soo. Marka isbitaalkan waa noocaas. Waxa hadda lagu muftigareeyo oo dhaqitaankan ka caawiyo, muddo hore kaasha laga qaadan jiray, waxaa ka caawiyo waxa la yidhaahda kaar NHIF la yidhaahdo oo macnaha waddanka Kenya laga diiwaangeliyey ayaa caawiya. Kaasaa macnaha hadda dhaqitaankan iyo magaciisa nin walbuu iska garanaya. Marka haddee sidan iyo tuubooyinkan ma la dul fadhin karayo. Insha Allahu tacaala, dadka muslimiinta ee kilibkan arka ee maqalkeena iyo muuqaalkeena garanaya ee intaan garanaynin oo islaam oo dhanba, waxaanu ka codsanaynaa in aynu caawin. Ilaah baa iska leh. Waxaad maanta baxsato ayaa beri u baxsanaysaa maalinta yowmal qiyaamana. Maxaan ku idhahdaa, sadaqadii aad la baxday ayaa kaa horeysa. Wixii lala baxay unbaa wax walba maxaan ku idhahdaa ka muhiimsan. Marka saasaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Warsame Allah ha caafiyo, waa wiilkaa yar, bidhaantiisa waad aragtaan. Kilibka waxaan usoo duubnay in aan macnaha meel annaga aanan gaari karin ama arkaynin in laga arko si loo soo caawiyo. Waa la soo caawiyey, laakiin hadda maxaan ku idhahdaa, waqtigii corona iyo howlo iyo waxbaa isdhexgalay, caawinaadii kuma ayna filnaanin. Waana soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala markii wixiisa iskugu imaadaan ama ay iskugu soo aruuraan muslimiinta, waan usoo bandhigi doonaa annaga oo ka mahad celinayno insha Allahu tacaala.